Bismillahi Raxmaan Raxiim. Kusoo dhawow cashirkeeni maanta. Waxaynu soo gaarnaa cashirkii ugu dambeeyey inuu ku baranayno checking of solutions. Waxaan soo qaadanaa 12 tusaale. Maanta waxaan halkan ku qaadan doonaa saddexdii tusaale ee ugu dambeyso: 13, 14 iyo 15. Saddexdaas tusaale ayaa inoogu dambeyn doonaa. Tusaalaha 13aad waxay haysanaa five divided by x minus one oo loo geeyey one over x ma la mid tahay shan? Hadalkeedu micnaheedu tahay, halkan markaan shan haysano, halkaanoo idilna waxaynu ka rabnaa shan inay inoo soo baxdo. Marka equationkan ma waxaa xal u ah x is equal to three mase x is equal to one over six? Waxaan jeclaalaa muuqaalka inaad joojisid oo aad adiga isku daydid. Marka labadaba xal uma ahan. Haddii aan ku dayno tusaale ahaan three-go kale, haddii aan ku dayno, waxaynu leenahay shan loo qeybshay three minus one loo geeyey hal loo qeybshay three ma la mid tahay shan? Intan waxaa waaye waa saddex laba halka jar waa labo. Waxay la mid tahay saddex markii laba laga jaro waa shan loo qeybshay labo loo geeyey one over three ma la mid tahay shan? So haddii aan intan xalino, marka waxaynu la mid tahay 17 loo qeybshay six lamid ma ahan shan. Marka xalu maahan, daawana maahan. Si lamid ah midkaana xalu maahan. Okay, tusaalaha xiga waxaan haysanaa decimal points. Maanta waxaan isticmaalanaa xarafka m variableka. So marka midee xal u ah labadan, mise midnaba xal u maahan, mise labadaba xal ayay u tahay? Adiga ayaan ku dayay jawaabta. Okay, waxaa xal u ah 4.8. Inuu eegno marka 4.8 plus 1.7 ma la mid tahay 6.5? 4.8 marka 1.7 loo geeyo waa 6.5. Egtahay 6.5. Haa, xal ayay u tahay. Waxaynu soo gaarnay tusaalihiinii ugu dambeeyey ee checking solutionka. Muuqaalka jooji, adiga isku day inay xal wada tahay labadan ama inaysan u wada ahayn. Okay, maxaa xal u ah? Xal waxaa u ah 0.75. Debid ayaa xal u ah. Aan isla eegna marka. X booskeed waxaan ku bedelan doonaa 0.75. Bracket waa gelin kartaa, laakiin wax bracketa macno ma taagno maanta, dhinacan ay iska taagan tahay. Ma la mid tahay saddex loo qeybshay afar lagu dhuftay 0.75 oo loo geeya hal? Kanaan soo dheeraysto, igalaal noqo. So marka 0.75 ma la mid tahay saddex loo qeybiyey afar marka lagu dhufto 0.75 waxay la mid tahay saddex. Saddex hal geey waa afar. Jawaabtu waa 0.75 waxay la eg tahay 0.75. Waxay u tahay xal ayay u tahay. Waxaan rajeynayaa inaad fahamtay cashirkiina maanta. Intaas ayuu ku egyahay. Sidoo kaleeto waxaynu bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sidii aynu ku soo heli lahayn qiimahan saxda ah. Maanta waxaynu sameynayna oo keliya checkinka. Cashirada xiga waxaynu ku baran doonaa sida x-ta aynu u sheegi lahayn. Waxaynu ka bilaabi doonaa meesha ugu fudud, waxaynu ku gaarsii doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, more complex oo kanoo kaleeta ah ayaynu xallin doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Khayr ay caafimaad ayaan ku rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.